Dayax waa dayaxayga, marnaba demi maayo. Muqdisho waan shidanaa, waxaan soo wadnaa hees la Xamar waa madaxtooyo, anigiyo saaxiibka Dayax.
Ilkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo.
Qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliya, qiimaad kulahayd agtayda.
Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta liiday Xamaraad laygu yeedhe. Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta liiday Xamaraad laygu yeedhe. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiya iga mudan xaqdhowr. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiya iga mudan xaqdhowr. Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamarey, ciyaal Xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamarey, ciyaal Xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Xarun Soomaaliyeed oo xoro tahay, Xamaree Ilaahayay ka xafido. Xarun Soomaaliyeed oo xora tahay, Xamaree Ilaahayay ka xafido. Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamarey, ciyaal Xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahay ahay, kaamirmaanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa. Marka maalmaha yar oo aad soo dawaaftayba waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Hilaac waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaa waaye nin qurba joogoo lasoo dhaweynayo maaha, ninka wadani waay. Waxaan leeyahay soo dhawow waan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Inta kasoo qayb gashay, walaalkay Dayaxa ugu horeeyo, abaabulka, isku keenka, isku xirka lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Annagoo dhan asaana soo wada jafay. Wuxuu yidhi nin laga baaqan kara ma ahan, sida saxdaa mana ka baaqan karna Nimcaan soo dhaweyntiisa. Aadaa umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, kaamiramaanada.
Horta aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Nimcaan Hilaac, the legend. De waa fahmi kartaa maanta ninkaan meesha kusoo dhaweynayno. Qaybta hadalkana waa liiga fiican yahay. Xaajiyadaan rabaa inaan ku wareejiyo, ani hadalka waa liiga fiican yahay. Bal soo dhawow walaalkay leeyahay. Dhammaan waxaan leenahay soo dhawow Nimcaan walaalkeen, kusoo dhawow magaaladaadii. Wax badan oo naga maqnaa, ugu dambeyn waa ka noo yimid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalkii waan ku faraxsannahay. Bal iga qabo microfonka, waa liiga fiican yahay. Mana gacanta.
Waxaana halkan kusoo dhaweynayaa walaalkay Nimcaan, walow aan hadalka xataa isku wanaagsanayn. Walaalkay soo dhawaa ku
Waa ii kala kicisay wallahi.
Kabtan Baara ma wakiishatay inuu idin hadlo? Allah yaciisa.
Okay miya? Waa ii fadhisaa mo? Dadkaan ka tegi lahaa ani. Aabbaha jecelka.
Horta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno fanaankeena, nin ay dadka dhan ay jecel yihiin, Nimcaan Hilaac. Waxaan ku leeyahay saaxiib, horta soo dhawow. Ani adi dad hadda isbaranaya ma nihi, waa ogtahay magaalada maalintaa ka bixaysa ninka ugu horey tuundheer kaa bixiya ay ma fahamtay? Marka waa kana maxaa marka waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow. Magaalada soo dhow kuma dheheyno. Hadda markaa baxdid dhinacaagaa dadka raacanaya waa ogahay. Dayaxna waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tahay. Annago ma fahmay, haddii aan ka dhigna sheekada "Be together forever" is good. Hal heesa heesihiisa marka maanta dhan waa hay, waa iga naxisay. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo.
Qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliya, qiimaad kulahayd agtayda.
Waxaan hungurigama soo gelin maahane shaadii iyo kashka iyo dayaxa adan ii salaam.
Kashka ma xisaabs.
Abbaa saddexa iskugu aadisanay seenabe ninkeena ma waxa mar adan ii salaama.
Runtii waxaa ka shaqeeyey oo juhdi badan iyo waqti ku bixiyey fanaanka weyneyn Dayax. Ilaahay hanoo daaya cimrigiisa. Waa nin aad iyo aad, annagana waa maqalnay, asaan maqalnay. Marka haddaan maqli lahayn gurigeena jiifi lahayn. Saaka diyaaradda saddex maray baaqatay, 8 saac saan usoo istaagna waay. Daqiiqa daqiiqada naloo socodsiinayey, ma aanan qadin xataa xala ma seexan. Markii Nimcaana imaana la yidhi cimri dheer iyo caafimaad, soo dhowo Nimcaan Hilaac.
Reer Muqdisho, malay maqlaa? Hadalkay siiya. Anoo martiyaba wax soo dhaweynayaa walaalkay waa soo dhaweynaya. Aan ku faraxsanahay ugu arko maanta Muqdisho isku aragno anoo waxay kaa soo horreeyay. Dhalinyarada isku soo baxday, hadday caan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday meesha ay deganaayeenna, waa u mahad celinayaa siday ugu taagnaayeen. Walaalkay juhdi geliyey Dayaxna waxaan leeyahay shaqo fiicanaa qabatay, qarankaa u qabatay. Hadda ninkan aniga magac baan u bixiyey. Magaca u bixiyey waxaa la dhahaa Awood Caaboon. Xabadda keliya waxaa marka dhacda aad iyo aad.
Waxaa xusid mudan habeenkii Macaan ugu dambeysay Muqdisho ka baxay inaan ka mid ahay dadkii sagootiyey. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka soo dhaweeyey. Dabcan meeshan meeshaad waaye, haddaad maqnaatay, haddaad joogtid, Nimcaan waa Nimcaan. Marka boqorka fanka soo dhowow baan ku leenahay mar kale. Nimcaan Dayaxna waxaan leenahay aad baad mahadsantahay inaad dad kaloo dhan isku keentay maanta.
Dabcan anigu reer Muqdisho waan ahay, si guud baa idinka mahad celinaya isaga soo dhaweyseen. Marka saddexaad waxaan si gaara ugu mahad celinaya walaalkay Dayax oo tan iyo maalintan la soo hadlay, juhdi badan geliyey imaatinkayga. Markaan diyaarada soo raacay ilaa hadda aan soo degay iga warqabay. Dayax waa boqorkayga, waa ninaan jeclahay. Allah ku karaameeya saaxiib, garabkaagaan ahay mar kasta. Intaa ka bacdi waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo sida aan u arkayn anugu jeclahay Muqdisho. Waxa ku nool bulshada ugu dulqaadka badan ee geyga Soomaaliyeed.
Muqdisho waxa weeyaan waa Koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii, waxaan ahaa wiil yaroo iska dhalinyara oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatikaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga oo Xamar ka bilaabmo.
Maasha Allah.
Mahadaan Ilaahay dhowmaas kale. Marka xiga, Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo samirnay Muqdisho. Anuu muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada, farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno. Dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhalinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, aan cuqdada aqoon. Waa dhalinyaro soo dhaweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad bulshada dheer tihiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana ay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waad lagu noolaan karaana ma jirto. Marka ciyaal Xamar, aad iyo aad baan idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibka Dayax. Dayax waa dayaxayga, marnaba degi maayo.
Waa mahadsantahay, thank you.
Oo ku wadanaa saaxiib. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaa ka maqnaa, adu wax ku dhow tan dhalinyaro firfircoon oo waxa weeyaan horumarka magaalada, horumarka deegaanka aad waxa dhammaantiin inay wada garanaya laga yaaba. Markaan irintaa kasoo galay, kulli wejiyadooda wada gartay.
Si fiican, masha Allah.
Insha Allah, Allah idin karamaysan.
5 sano ma dhamay, 3 beriyeeda.
Aad iyo aad. Muqdisho waan shidanaa. Waxaan soo wadnaa hees la Xamar waa madaxtooyo, anigii saaxiibka Dayaxyada.